Fadhi ay saaka yeesheen golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay kaga doodeen xeerka caafimaadka, waxaana kalfadhigan shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali. Kalfadhigan ayaa waxa ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland si adag uga doodeen xeerka caafimaadka.
Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa in shan shay bilaash laga dhigo, shan jeer oo caynkaas, kombyuutarka bilaash laga dhigo, sawirka bilaash laga dhigo, inaan haddii eebayda aqalada yaryare shanta dollar, maxay dowladda $5 ku $5 masayna bilaash laga dhigo, shaybaarka bilaash laga dhigo.
Marka dhibaatooyinka innaga hayna haystaay waxa weeye dawooyinkaas bilaa katroorka ee wax dadkaa ka jeengaraynaya ayna jirin, ee tay dhacday wax ka eegaya ayna jirin. Dhibta u weyn ee dadkiina haystaay taa weeyaan. Anu waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo halkaa, xukuumaddu xil weyn ha iska saarto, wasaaradda caafimaadku xil gaar ha iska saarto, si ma garanaysaa ay dadka caafimaadkiisu uu hagaago. Ma garanaysaa anu taasaan ka soo jeedinaya. Waxaan ku adkaynayaa kormeer degdega inay wasaaraddu diyaariso, ay u dirto gobollada iyo degmooyinka, si ma garanaysaa ay arrintaa ay tallaabo uga qaadaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa waa caafimaadka. Horta dhakhtarkeenna caadiga ah ee katiibida ha ahaato ama kan Hargeysa la yidhaahdo weyn ha ahaato, labadaa dhakhtarba aad iyo aad muuqa dadka markaad aragto gudaheeda iyo dushaba aad iyo aad bay qurux badan yihiin. Shaqaaluhu aad buu wanaagsan yahay, waa aad iyo aad bay u shaqeeyaan, shaqaalo badanna waa la keenay. Laakiin waxaan dhaliilayaa kuwa debadda ka yimi ee aad afgaranaynin, ee wax allaale waxay qorayaan aanad garanaynin, ee tuurta ku sita shahaadadooda aynaan garanaynin ayaa aan kuwaasaan dhaliilayaa. 24-ka saacadoodna waxaan ahay dadka had iyo jeeraale dhakhtarrada soo mara. Gabadh baan maalin berlowata keenay. Markaan geeyey dhakhtarka ayaan dawaan ka doonayey. Markaan dawadii ka doonayey buu ii soo qoray dawo ayuu ii soo qoray oo dhakhtar baan ula imi farmasiya. Ninkiibaa ii yeedhay, wuxuu ugu yiri, war dadkan gabadhan wadaa miyay waalanta? Maya baan ku yidhi, dee waalidaa laguu soo qoray. Marka waxaan leeyahay, war bal dadkiinan dadka debadaa cad tegayow, waxaad iima aaminsataa dhakhtarkaaga iyo kaad afgaranayso, kaasaa dawada kuu qori kara.
Waa Mustafa Axmed Samakaar, wararka STN, magaalada Hargeysa.